Cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yaan iyo weliba haweenweynaha ururka NAW ee gobolkani Gabiley ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen Hotel Xaaji Askar waxay si weyn u taageereen go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena dhaliilo ba'an dusha uga tuuray xubnihii wasiirada iscasilay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay in la xisaabiyo. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, iyagoo carabka ku dhuftay in aan Somaliland waxba u noqon doonin dhowrka xubnood ay tilmaameen. Waa sida ay sheegeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo Caaqil Maxamed Ciga Geelle Geyn oo magacaygu marna anasheedu awoogay tahay, ay awoogi tahay, waxaan halkan magaraysa go'aankii au qaateen Axmed Maxamed Siilaanyo, go'aankiisa horta waa taageersan. Ha guulaysto, ha guulaystaan. Waxa weeye intaa markaa sii dhaafa, hadalka badin maayo, wax badan umaan kicin, waan soo koobayaa. Waxa weeye Ilaahay baa khaaliq albasharku, waa Ilaahay, Ilaahay baa. Waxa weye nasiib wanaagsan baynu leenahay maanta. Hadday nimankaasi inaga tegeen, waxbaa qarxay qarsoonaa, wixii qarsoonaa Ilaahay baa inoo ifiyey. Waxaan leeyahay hagoogxumo yeelkadiisa, iska taga yeelkadiisa. Waxba horta ciduu noqonaysaa ma jiro. Nimanka iyagu wax iska dhigay ee haddii ribxumayo Somaliland baa ciiraysa yidhi, waxaan leenahay ciiri mayso. Waxa weeye hebel baad wax siisay horta hinaasaha halka laga keenayna garan maynee. Muuse Bixi waa mujaahidkii dalka u soo halgamay ee cirka iyo dhulkaba u soo halgamay. Muuse Biixi Cabdi Siiraayaana inoo dooray oo guddoomiye xusbiga ah. Xilkuna waa meerto, waa meerto xilku. Hadday sugi waayaan, si sharafa ku sugi waayaan, goorta Ilaahay oo qoro, kalsoonida Ilaahay baa ka lunsano, waxbay doonayaan inay nagu dubiyaan. Ilaahayna dhaafiye baa lagu mahadnaqanaa. Ilaahayna dhaafiye baa lagu mahadnaqanaa. Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, ha noolaado. Muuse Bixi Cabdina ha noolaado. Gobolka Gabiley ee lagu faanayo, cidda ku faanaysa ee raacsan waayo
Ma jirto.
Ma jirtaan leer. Sida Safiya ay u soo gabagabaysay, Safiya Aadan Miicaad ay u soo gabagabaysay, ninka doorashiya mustaqbal doonaya sidaasoo kale kuma hadleen, waxaasoo kale kuma hadleen. Dooranna mayno. Waar mustaqbalkiina dambaha ku ciyaarana. Dadka waxaad moodan inuu dadkiina yahay, dalku inuu dalkiina yahaan moodan. Waar ma ahaa sidaad u hadlaysaa iyo.
Waxaanu taageersannahay madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo wax alla wixii Somaliland daacad u ah ee u shaqaynayo gebigooda. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamaya oo marnaba aanan ilaaweyn hooyooyinka nala daba taagnaa markii ay balaayo ay nahaysay ee aanu dagaalamaynay, caanaha nala daba taagnaa, maxay ahayday, nala daba taagnaa qabadinka nala daba taagnaa.
Inaan ku taageero madaxweynaha sida geesinimada leh ee uu maaragtay uga go'aan qaatay hanti gaara oo la hayo maaragtay ilaa tii Ceergaabaa ayaa meesha dee gacanta ugu jirtay in lanoo xisaabiyo oo wixii dee dalku lahaa aan lala tegin. Ta kale waxa weeye nimanka ku hanjabaya shaani iyo daasad iyo madfac baan ridaynaa, horaan nuu soo marray sidii Nebi Ayuub baa dirxigu nooga dareeray. Waa kuwa mujaahidiinta baalashu wada go-an yihiin, waanu taaganna annaga doonayna taasi. Ninka la imanaya kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno, waan ku dagaalamaynaa, horena waanu soo dagaalamay.
Ardaydii ka saabiday macallinkooda, raggii ismooday inay wax barteen ee ka dhacay casharkoodii ka dhacay. Waxaana weeye waxaa jirta muraayad weynaysa dadka oo ballaarisa qofka dhuuban, taasay isku eegeen. Ee waxaan odhan lahaa dib u noqdo, muraayadaha hagaagsan isku eega, ismay dib isku eega. Waxay mujaahidkii aabbaha waddanka ahaa ay isku dherariyeen, nin aabbihii isku dherariyey. Waxa weeye abaalxumo, abaal buu meeshii abaalka loo galay iyo sida loo gacan qabtay.
Jaaniska ha yeeshan Ilaahay siiyey way ka faa'iidaysan waayeen. Nasiib darro inay dib iskugu noqdaan oo hay casharka ka khaldameen, wuu ka khaldamay. Raggan maanta ay isku dhareereen waxa weeye raggii waddanka maaragtay iyo badbaadadiisa iyo nolosha aan ku mustaqbalka carruurteena ka shaqaynaya weeye.
Dhibaato badan baa la soo arkay, nicmo Ilaahayna siiyey. Markaa nicmadana Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad ku xamdidaana waan idiin siyaadini, haddaad ku kufridaana cadaabteedu waa adag tahay buu yidhi. Waxaan leeyahay Somaliland ummadda ku nooli way u siman tahay. Ninkiisa dooniya doonaya anuu dee oo dheeraada halkuu ka helaya ayuu u soconaya. Maamul baa jira, madaxweyne horta innagaa dooranay, isagu meesha iskama iman, waa la doorta, ummaddaa Somaliland baa dooratay. Waktina wuu leeyahay, waktigiisana ilaahunbaa ku shuqula, bar labaad noqotaya intaa ku dhammaysta Ilaahay baa yaqaan. War waxaan leeyahay ninkii haddaba sidaan doonaya haddii la yeeli waayo waxbaan baabiinayaa, waxba naga baabiin maysa, sidaa isbaabiinaya. Nin waloo yidhaa dadka waa baabiinaya oo waan ka adagnahay, shacbi baan nahay, dawlad baan nahay, dal baan leenahay. Waa ninkii doonayaa inuu quwad inuu dadka hareeraha ka galo kolba inta cadowgeena darafyada uu haddii ula shaawiraa waa beentii. Waxaan leeyahay waan ku soo gaabinayaa, waxaa jirta ummad baynu nahay, calan baan leenahay, ciid baan leenahay, waa wada jecel nahay, ma ninaca baan leenahay, ma jecel nahay, ha noolaato Soomaaliya soo maaha. Waxaan leeyahay haddaba ninkii dudayow dalka nooga bax. Wasalaamu calaykum.
Hunguriba iyo ku dagaalamayana dad Somaliland ma dagaalamayaan. Waxa weeyaan innagu waynu ilaashanayna, innagaa soo dhalinay waxaan, innaga shicibka iyo intii mujaahidiintiiba soo dhalisay. Kaniibu sharaab buu ku cabayey Yurub, carruurtiisii sharaab wuxuu geystay Yurub, berrito wuu iska tegayaa, innaga inagu rafan maayo, carruurteenna iyo halgankeennii baynu eeganaynaa. Waxa weeyaan kii maanta caynkaa yeelay wax danahu inoo diro sido iyo wax danahu inoo hayo midna ma jiro. Halkii uu ka yimid aan ku noqdo waxaanse lahay waa wax idinka idinka mid ahe, cilmi iyo caqli buu soo kordhisay, waxa idiin la qabto wuu inagu galgashay. Ma yeelayno oo aqbali mayno, ma yeelayno mana aqbalayno taa ay maanta ku kaceen. Waxa nin baa mahmaa wuxuu yidhi, nin buu ka shaw ka waday nin wanaagsan, kelmadan isku duuba buu yidhi, wuxuu yidhi waar hebelow, ma waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayey khalli calala, waxaadse noqotay buuri khalli calala. Isagu markaa wuxuu jeeday nin wanaagsan baan ku moodaya, nin la'aan baad noqotay. Waxaan moodaynay rag waxay noo soo barteen, wax la'aan bay noqdeen. Hungurigooga oo keliyay maanta ku dagaalamayaan, oy dadkeenna ku baabiinayaan. Waxaan leenahay madaxweyne waan ku hambalyaynaynaa, waananu ku ayidaynaa, waxaananu leenahay waad mahadsan tahay, mahadsan tahay, mahadsan tahay. Iyo mujaahidiinta ka ay u jeedaanna waa kii rasaasii Afweyne in alla intay haydee waddanka lagu rid isku dhigay. Markaa waxa weeye kama hadhayno ninkii wax noo qabta ee carruurteeda badbaadiya ee wax noo qabta, kama hadhayno. Iyagu halkay ku noolaanayeen ha isweydiiyaan. Wasalaamu calaykum.
Waxay doonayeen inuu qaranku ku dumo, hase ahaatee Ilaahay nagama duminayo, dibna uma dumayo, horena uma dumayo. Waxaa jirta walaalkay Cabdicasiis Samaale wuxuu yidhi codkii ummaddaan haysanaa buu yidhi, codkii ummadda ama codkii golaha dhexaan haysanaa buu yidhi. Markuu ogaaday inay dadkii golaha dhexe codeeyeen, waxa ogaala ana ka ahay baan idiin sheegayaa. Golihii dhexe markuu codeeyey ee Mujaahid Muuse Biixi beesha Habar Awal intii golaha dhexe kaga jirtay ay marti qaadeen, ay dhammaan iyagoon cidna khasbin, cidna aanay khasbin, ay yidhaahdeen codkayga adaanu kusiino, adaanu kugu aaminaynaa maseyrka dalka. Ay 73 qof isa soo taageen halkaa, ee tirada ka maqlay 10 qof yihiin, ay Arabsaa u casuumay, ay beel walba intay marti qaaday uu arkay inuu dee codkii aqlabiyaddii haysto. Yaa waxaa la yidhi hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weydo, maxaad samaysaa bal meesha waxba kuma yaalaan. Dabadeed de wuxuu jeeday ood iyo jag iyo meelan looga baahnayn inuu tago iyuu ka dhacay. Abaalkii madaxweynaha iyo abaalkii ummadda iyo abaalkii Somaliland cidluu kaga dhaaqay, cidlo iyuu kaga tegey.
Ilaahay siciley nama dhigin, mujaahidiin baynu leenahay, dalka rag baa jooga, dad baa jooga, wax loo waayaa ma jiro. Balse waxaan ku roonahay maanta hadduu madaxweynihii noo bad qabo, raggaasay ku hadlayeen, hadduu madaxweynihii bad qabo oona dee inqilaab kalaba u dhigin, yaynu aad iyo aad ugu guroosidanoo Ilaahay mahadiye. Waxay yihiinna waynu ogaano, way fashilmeen. Somaliland cid kastoo danteeda aan ka shaqaynaynba iyadaa soo fashilato, iyadaa soo baxda. Somaliland Allah ilaalashanaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Nimankan meesha ka tegay inay kolley noqonayaan shimbirtii tiri geediyo isxaji waan tuurayaa. Qaranka Somaliland waa geedkaasoo shimbirtu geed ka duulaya, muxuu geed ka ogyahay? Geediyo isxaji.
Waxyaabaha dhacay ee waddanka ka dhacay, waxaan arki jirnay wasiir iscasila, wasiir la eriyo, laakiin NGO mooyaane maynaan arki jirin kudlad, maynaan arki jirin kudlad wasiirra ah. Waxaan arki jirnay wasiir ku xidhan madaxweynihiisa oo isaguna ay wax ka dhexeeyaan, ee wasiirre wasiirra marana maynaan arki jirin. Waxaan horta nidaamka dimuqraadiyadda waxyaabo badan buu keenay, welina wixii ma dhicin. Wixii dimuqraadiyadda Kulmiye maanta waa xisbigii dowladda, inuu xisbi naga baaba'ana dhammaantii midna ma jeclin, waayo dastuurkayna inoogu qoran tahay saddexda xisbi waa nidaam. Marka haddaba iyadoon meeshiiba la gaadhin waxyaabaha in la isku qabsado oo wasiir uu ku shaqeeyo madaxweynahan xan ka maqlay, xan waa mamnuuc. Kolkaad xagga maantana wasiiradani waxa weeyaan waa kuwii aan sugaynay. Anigu waxaan u arkaa inay noqdeen, waxay ahaayeen ayax bay ahaayeen, ayax. Ayaxana wuxuu ka tagaa koronkor. Ciddii wasiiradaa taageertaa waa koronkor. Ayaxina wayna dhaafay. Xagga siyaasadda ee shirka Kulmiye ee dhaci doona maalinta 10-ka bishu tahay, haddii salaad la galo oo salaaddaa la tukanayo, marka la tukanayo hadduu isagoo dhammaystay ilaa atixiyaadkii u dambeeyey qofka naqas ku yimaada, salaaddii waa ka jabtay. Nimankaa salaaddii baa ka jabtay baan leenahay, salaaddii ayaa ka jabtay. Inay sugaan bay ahayd, waxay doonaan ha helaane, inay sugaan bay ahayd. Waxaa kaloo leeyahay waraabe ayaa reeraha adhiga ka dhameeyey. Markuu reerihii waraabe adhiga ka dhameeyey ayuu waraabihii xanuunsaday. Kolkuu xanuunsaday bay waraabayaashii qaadeen. Markay qaadeen ayay yidhahaan gud reer u dhowaa halkan maa ku dhignaa, alla meel reerkan waan u dhacay, meel reer kale intuu geeyeen, alla reerkanna waan u dhacay. Waxa weeyaan dadka, waxa weeyaan han siyaasadeed inaan lahayn baa muuqata. Meel la dhigo looma hayo. Waxaanan iskugu nimid oo waxyaabahan iskugu nimid waxa weeye waa go'aanka madaxweynaha oon taageersannahay. Go'aanka madaxweynaha waan taageersannahay. Waxaanan cambaaraynaynaa, waxay ku kaceen wasiiradaas. Waxaan leenahay hadday wasiiradoo idin iscasilaan, madaxweynaha ugu kalsoonnahay inuu naga saari karo. Xagga codka waxay wasiiradu ku hanjabeen in codka iyaga la siiyey. Nin musharaxaayo madaxweyne isaga u sharaxnaan cod siinay ma jiro. Waxa la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna ninkii madaxweynihii ay doorteenna dadku way taageersan yihiin. Waxaan idin soo dhaqaajiyey anigu xisbiga maan ahayn, xisbigii Kulmiye ee baabay baan ahaa, laakiin kolkaan arkay qaran udub baan udub, xisbigii Udub, xisbigii Udub waxay soo kicisay qaranduminta lagu kacay.
Qaranduminta lagu kacay ayay soo kicisay. Waxa weeyaan ninka dadkani waa dadkii madaxweynaha ugu dhowaa. Anu waxaan qabaa inay khayaamo ku kaceen, khayaamo qaran bay ku kaceen. Waxa kale waa dadkii lagu aaminay hantida ummadda, waa dadkii lagu aaminay waddooyinka samayntooda. Wasaaradda madaxtooyada intii xilligan ka horreysay say ahayd waa taqaaneen. Wasaaradda madaxtooyadu, wasiirka madaxtooyadu waxba ma hayn jirin maanta, laakiin iyo isagoo lagu kalsoonaa waxa la isku geeyey waxa la wixii dhaqaalo ahaa hantidii qaranka inuu ka tago. Dawladda u dhaami doontana anu ma garanayo, dawladda ahu haystay dawladda u dhaamaysana ma garanayo. Waxaan cambaaraynaynaa oo aan dareensannahay waxyaabaha koonayaasha ka dhacayay laftooda inay iyagu ka dambeeyeen baan dareensannahay. Baaritaan hala galo, baaritaan hala galo, hadday tahay tababar iyo hadday tahay kuwo kaleba inay iyagu wadeen ayaan anugu qabaa. Markaa waxaan leeyahay dowladdu way soo jeedaa.
Marka horeba qarankay dacaayad ku ahay, marka horeba qarankay dacaayad ku ahay. Go'aankaa madaxweynuhu qaatay baanu taageersannahay. Dhammaan reer Gabiley waxay taageersan yihiin go'aankaa madaxweynuhu qaatay. Raggaa iscasilayna qarankay dacaayad ku ahaayeen. Allahu akbar.
Xaqiiqiseen waxay kaa mudnayd baad martay, aad iyo aad baan ku hambalyaynanaa, waayo qarankan iyo ummaddan iyo madaxweynaha igmatay nin xilkiisa gudan waayo oo ka duday waxba uma noqonayso. Haddii moodayeen wax loo noqonayo way ka gaamurtay Somaliland. Imika curdin maahine, waa Somaliland gaamurtay. Ummadduna sheekh iyo wax la dididiy wuxuu yidhi ma didee hargoolow haygu tumin durmaanada iyo daasadaha maran ma didano. Waxaan leenahay madaxweynaha geesinimaad muujisay, waanu ku barbar taaganahay. Hadduu nin hadday cidi hawsheeda gabtana, ciddii hawsha gudanaysa way joogtaa Somaliland, rag iyo dumarba xigmad iyo aqoon iyo dadnimo iyo diiniba way ka buuxdaayeen, waxba looma noqonayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha. Kooxaha dumayna waxaan leenahay madaxweynaha midi ma aha horta, midi ugub maahina, waa curad, laakiin mid baa uguba. Kelmaddaasoo qur-aanka soo timaya inuu nin xilkiisa ama ruux xilkiisa iska casilo, ama waaxid ha ahaado ama wadar ha ahaadee, dee maaha uguba, waa curad, waa la iska casili jiray. Ciddii la jaan qaadi kari weydaa ee baabuurka la socon kari weyda way isaga daadegi jirtay, ceebna ma ahayn, waanay furan tahay. Laakiin mid baa yaa uguba. Riisanka ay sheegeen ay isku casileen baa ummadda ka daadegi le. Waxaan leenahay bal waxaad isku casisheen ummadda ka dhaadhiciya, waxaan ma liqane. La iscasilaa ugub maaha, curad weeyaan, waa la iscasili jiray, way soo socotay. Wuxuu doono ha ahaado, ama ha la jaan qaadi kari waayo, ama ha laga dheereeyo oo dib ha u hadho, ama dan gaara ha lahaado, ceebna maahina, waa saxo, xilka waa la isaga tegay oo la arki jiray. Ama wadar ha kaga tagaan ama waaxid ha kaga tagaan, wax isbedelayaana ma jire. Ninkii xilka gudan waaya kii gudanayaba halkan agtiisa joogo oo hadduu doono ka cilmi badan oo ka aqoon badan oo ka wadanaysan, waxba taasi maaha uguba, curad waa curad. War waxa uguba waxa riisan ay ka dhigeen ummadduna aanay liqaynin. Marka bal waxa ka dambeeya waan isweydiinana annaguye, ummadda way u cuntami weydaye inaad iska tagtaa waxba kama qabnee, sidaa ku socdo hana nagu soo noqonine, laakiin ummadda ka dhaadhacay waxaa isku cadsiya waxaan nima liqane.
Wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn oo awoodda iskale aakhirada iyo adduunyadaba, tasarufkana Ilaahay ba iskale. Dhammaanteen siday u dhacaysana Ilaahay ba iskale, siday u taagan tahayna Ilaahay baa iskale, siday ka dambayn doontana Alla iskale. Dhammaan Ilaahay bay arrimo wada noqonayaan. Innaguna waxaynu nahay addoomihii Ilaahay, adduunyadana waynu ku dhaqannahay, intuu Ilaahay noogu talagalayna waynu qaadanaynaa. Cisi baanaynu Ilaahayna ka rajaynaynaa. Maanta cisi baynu ku noolnahay, dal xoraynu joognaa. Haddii la odhanay ummad waxaynu nahay, haddii la odhan masayrkeedu halkuu mariyey is og, waynu goonaynu u goosannay, waynu dhaqannahay, waynu dhisannahay. Waa madaxweynihii afraad inta aynu dalka soo gallay, innagaa doorannay. Waxaynu ku doorannay kartidiisa iyo mujaahidnimadiisa Iyo miisaanka u leeyahay, miisaankuu dalka u leeyahay ee maanta nin la gedaa ama nin la siyaasada ama nin haddii la odhanayo la dhigmaa aanu inooguma jirin dalka Somaliland la yidhaah. Intii saluugtay hadday saluugtay, inta kale saluugina sidataa ka badan. Waxaa maamaha Soomaaliya ahayd sakaaradii badda ku kaadiday ceebteeday warisay. Maxay yeeli karaan qaranka Soomaaliyeed afartan nin ee qaniimaystay? Maxay yeeli karaan afarta Somaliland? Afar qaranka Somaliland maxay yeeli karaan afar nin oo qaniimaystay? Yaa markaa waxaa dhici jirtay dee inuu dhammaysto xilka ilaa la nacayo eh. Waxayse maanta iskaga soo dhoweeyeen, iyagiibaaba dee iskaga soo dhoweeyey. Waxaase inoo ballana inaynaan raggaa tartanka inoogu soo jira maanta taa inagu sameeyey aynaan shuufka ka qaadin. Maanta tay u soo baratamayaana waa innaga. Berritooday kuu iman doonaan iyagoo lacagteennii sitoo nooc walba u socda oo sariyo hoosba u socda. Carwaa haddii laydinka heli waaya inaynu masayrkeenna meel marino weeyi, inaynu u banayno weeyaan garoonka inay ku ciyaaraan ay gool inagaga dhaliyaan ay doonayaan. Guntu waa midhkaasi. Madaxweynuhu tuu ka yeelay wuu ka yeelay, tuu ka yeeli doonana waan sugaynaa. Innagu taynu yeelaynaa waxa weeye garoonka ay kubadda soo dhigteen inaynu u banayno, waayo inalamay tashanin, waxay inoo qabanayaanna ma garan karno. Inay kuwa maanta jooga ka mudho badnaan iyo inay inooga sii darina ma garanayno, laakiin abaalkoodaynu marinaa waxa weeye inaynaan shuufka ka qaadin. Innaga inoo soo tartamayaan, nin waliba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir buu usoo tartamaya. Markaa dal kaloo iska sharaxaan had joogto, laakiin yaanay iska sharaxin qaaradda Somaliland ku nooshee calankaasi ka taagan yihiin. Caayna mayno, hadday caayan yihiinna iyaga iscaayay, hadday ammaano yihiinna iyagay u taallaa, oo annagu caayna mayno oo caydooda gala gargaran mayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaynaanin waxay inagu sameeyeen aynaan ku abaalmarin, inaynu ku abaalmarino weeyaane, inaynu ku taageerno inaanan laynaga helin. Ninka keliya ee dalka loo xidhay ay sheegayaan ee haddii la odhanayo ictimaadka la siiyey, dee waa mujaahid, mujaahid buu ahaa. Dadna haynagula dhaco, mujaahidkaan taageeraynaa. Waayo daraartaynu halkaa ka bayhoofaynaynu dulcad iyo balambalka iyo qamadiga ku jirnay ay noo sii qorsheeyeen. Dee raggii noo sii qorsheeyey buu ahaa, qadow iyo madar waxbay nooma olin. Raggii waxay ahayn xeryaha iyo taandhada iyo raashinka isku keensii duldhigay, raggii ina soo daba qabtay bay ahaayeen. Laakiin ninkii maalintii danaysanayay ama Yaman macallinka ka ahaa ama cirka ku maqnaa, waxba maanta inooma aha. Waayo waxaynu ku soo gallay dalkaba mu ogey, ma gaadhaan ku baxnay, ma dameeraan fuulay, miyaynu gurguuranay, ma afarta adin bay malabada lugood baynu ku soconay. Gaariyaa yidhi nin ishaasi u daban tahay oon arligaa wax ka oolin oo alaafaytana jooga, arrinteenna muxuu ka taraayu ka qaban karaa? Annagu qolqoljoog baanu nahay, qaran baanu nahay, waanu soo haddii la odhanayo.
Maanta madaxweynaheena, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, anagu dadkii yidhi baanu nahay hadda adoo dhammaata mooyaane halyaya wadaa lagu huray. Markaa ma ogolin wax meelaha ka cacaaya iyo waxa gardaameeya. Dee sidii aniga kolba dhan u didi mayna, kaasaynu dooranay aan ku dhammaysano inta wadku u imanayo. Waxaan sheegayaa oo kale oon halkan uga sheegayaa nimankaasi calooshooda la ciyaarka ah ee maxayda saabuun guriga ah, dee hangaaraaracniguma dhutiyo. Somalilandna u dumi maysa inta maxay fikradooda iyo ururkooda iyo kiishashkay buuxsadeenna waa laga soo qaadaya. Waxa weeyaan walaalayaal, sheekadu way soo dhammaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Madaxweyne Siiraanyana waan ku taageersannahay go'aanka u gaadhay.
Iyo ujeedadiisa iyo Muuse Biixi Cabdiba waan ku taageersanay, ha noolaadaan.
Kolka horeba waxay fadhiyeen muddo dhaaf qaada sida Xirsi oo kale. Xilligii madaxweyne Siilaanyo yimid buu yimid. Waxaa jirta ardaygu marka ardayda saaqidiinta ee marka iskoolka lagala dibadda ku soo ku yara sugtaa, marka imtixaanku soo dhawaado ayay xanuunsadaan. Waxaa lagu gartaa imtixaanku soo dhawaado ayuu xanuunsadaa, reerkooga iyo hooyadii aabihii wuxuu ka dhaadhiciyaa inuu xanuunsanayo oo shuban iyo waxbuu isku ridaa oo in xanuunsanayo iska dhigaa. Dee kolkay xisaabi soo dhawaatay ee amkoodkiisii iyo xisaabtiisii tira dhaaftay, haddii au maxay ahayd sidii ardaygii imtixaanka ka xanuunsanayay noqday, macaleesh, waxba ma laha. Somalilandna waa hangaraar, hangaraaracna lu keliya uma dhutiyo. Somaliland waxay leedahay aqoon-yahano iyaga ka badan, ka fikrad badan, ka khibrad badan, ka tacliim badan, ka cilmi badan. Dee wasiirka xan baan ku maqlay madaxweynuhu inuu Muuse taageeraya ku tegay, kolka horeba umuu qalmay kursiga fadhiyo. Waxaanan leeyahay ta kale, waxaan abbaarayaa oo aan sheegaya oon aad anigu ray ahaan uga maxay ahayd uga qiirooday Muuse, maxay ahaydeen, Cabdicasiis wuxuu ku hanjabay inuu dagaal ridayo. Had walba mar walba hadlayo shir jaraa'id qabtana wuxuu yidhahdaa qabyaaladda hala daayo. Cabdicasiis wuxuu ahaa ninkii laba askari oo kala baydhka joogay kastanka ka tegi waayey ee inan ku bedelay inan ku adeerka u ahaa. Qabyaalad ku bedel inaan hooyadii, aabihii, awowgii shan abtirsiinina Gebile ku dhashay ayuu inaan walaalkii dhalay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.